Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin hayno. Waxaa ka mid ah xildhibaano qirtay inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday oo ku dhow inay iscasilaan. Jowhar oo dil yaab la ka dhacay iyo cabsi ka taagan magaalada. Yaa dilay Korneel Seed? Xog ayaan idinkaga haynaa. Al-Shabaab iyo dowladda ayaa ku xoog badan Muqdisho. Gudoomiye Muudey oo ay ka soo baxday xaqii Brofesor Jawaari. Sidee Al-Shabaab looga furtay xoolo ay dadweyne ka dhaceen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan daawadayaal. Waa mar kale iyo kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, sidoo kale ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xalay lagu dilay, Allah u naxariistay, sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle. Koox bastoolada ku hubeysan ayaa dilkan ka fuliyey xaafadda Hanti Wadaag, waaxda saddexaad ee magaalada Jowhar. Waxaana wararku sheegayaa in kooxdii dilka geysatay ee magaalada ka baxsatay. Jowhar waa ay ku cusub tahay falalka noocan ah. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya oo ay colaado xoog leh ka jiraan. Goobjoogayaal ayaa Gurmad Media u sheegay in marxuumka la dilay uu ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi, waxaana lagu magacaabaa Cabdirashiid Xaaji Maxamed. Kooxda dilka fulisay ayaa magaalada ka baxsaday, waxayna noqonaysaa muddo dhowr sano ah kadib markii ugu horeysay oo dil noocan oo ka dhaco magaalada Jowhar. Hore ayaa koox hubaysan magaaladaas basoolado hal qof oo sidaan oo kale ah ugu dilay magaalada, waxaase kasoo wareegatay dhowr sano. Wixii markaasi ka dambeeyey dadaal xoog loo la sameeyey, waxaa lagu guuleystay in ragga basooladaha wata magaalada ay ku yaraadaan ama aysan dilalba geysan. Hadalhaynta ugu weyn ee Jowhar ayay ahayd, waxaana cabsi xoog leh soo wajahday mas-uuliyiinta gobolka oo ay ku jiraan xubnaha baarlamaanka, wasiirada iyo shaqaalaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waayo waxay u arkeen in magaaladaas ay tahay meel nabdoon oo ay ku badqabi karaan. Ha yeeshee weli waxaa bannaan fursad ay hay-adaha ammaanka ku difaaci karaan nabadgelyada magaalada Jowhar, islamarkaana ay ugu suulin karaan falalka noocan oo kale ah haddii ay dib usoo laabtaan. Isla wararka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi waxa ay qirteen inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday, waxayna sheegeen inay ku dhow yihiin inay iscasilaan ama ay dadweynuhu inta ay shiraan xilka qaadis baarlamaanku ay ku sameeyaan. Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas ayaa Gurmud Media u sheegay in ay ku fashilmeen shaqooyinkii loo idmaday, muddo 3 bil ku dhowna aysan shir yeelan, xataa guddiyadii baarlamaanka ee maamulkaas inaysan wax kulana yeelan. Sababtan waxaa ku sheegay in kalfadhigii uu furan yahay, baarlamaankii uusan fasax ku jirin, wax kulana oo dhacana aysan jirin. Taasi wuxuu ku micneeyey mas-uuliyad darro iyo in ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday, loona baahan yahay in kulan deg dega ay isugu yimaadaan oo ay guddoon doortaan ama ay iscasilaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, sidoo kale ah rugcaddaa saxaafadeed, ayaa qoray faallo dadka Muqdisho iyo Soomaalida oo dhan ka cajabisay. Waxa uu kaga hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho, awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, waxauna ciwaan uga dhigay Maroodiga Muqdisho. Qormadiisa ayuu ku bilaabay: maroodi weyn ayaa Xamar dhex taagan, ma arkin miya? Keligaa ma aha, qof aragtay ma jirto, ma qarsoona, loomana jeedo, ama aan dhehe qof qiran inay aragtay ma jirto. Meel islama geli karaan in ganacsi uu canshuur siiyo Shabaab, uu u hoggaansamo awaamiirteeda, shacab uu cadaalad u raadsado, dowladdu ay la noolaato xaaladda, haddana qarax la sharaysto. Maxay qaadan doontaa inaan isu qarino runtana hor taalla? Inaan isnaqaano oo madaxda sare ee dalka ka mid ah ayaa hadda ka hor ii sheegay sheeko. Eryadayda iyo tacbiirkayga marka aan ku sheego waa sidan: qaraxa Muqdisho kuugu horreeya waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo xagguu ka dhacay. Midka xiga inaad tidhaahdo qof ehel ama saaxiibkay ah ayaa ku dhintay. Kan kuugu xiga aad tidhaahdo dirqi ayaan uga badbaaday. Marka xigta inaad ku dhaawacanto. Kan kalena adiga lagaa sheekeeyo. Sheekadan lagu gunaanado Alla u naxariiso. Sidaas miyaan wada sugnaa, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Culayska ugu badan waxa uu ku dhacayaa shacabka, ha noqoto caasimadda dalka oo kala xiran oo isu socodku aad u adag yahay, ama ha noqoto halista qofku og yahay inuu ku sugan yahay. Mar kasta oo aan la qabsanno xaaladda oo aan la sii noolaano, xaalku waa uu sii fogaanayaa.
Qaraxa iyo dhimashaduna waa ay sii badan doonaan. Howl aan ku hurayn hore ayaa loo fuliyaa. Ganacsatada canshuurta siisa Shabaab, wadaaddo iyo xataa siyaasiyiinta qaarkood gacan way ka geysan karaan in lasoo afjaro Al-Shabaab iyo colaadooda. Soomaaliya nugeyl aan lagu aqoonin ayay badeen dagaalada dabadheeraaday. Nama soo marin xilli aan uga baahi badan nahay inaan joojinno xabadda Soomaalida dhexdeeda ah. Maalinta runtana hor taallo la qirto kadib ayay bilaaban doontaa raadinta xal shaqayn kara oo Al-Shabaab looga saari karo dalka. Waa faallo oo qoray Yuusuf Garaad Cumar, khabiir saxaafadeed ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Wararka Golaha Shacabka waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa wajahaya cawaaqib uu ka dhaxlay xilka qaadis uu ka dambeeyey oo ay baarlamaanku ku sameeyeen guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, cadaadis dheer oo ay sameeyeen kadibna sababtay inuu iscasilo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay ololaha mooshin lagu wado in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ololaha mooshinka ayaa wararku waxay sheegayaan inay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, kuwaas oo ku xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay sheegayso xogta la helay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegay in guuxa mooshinka uu soo bilowday tan iyo markii Golaha Shacabka la hor keenay sharciga doorashooyinka dalka oo ay golaha wasiirada soo ansixiyeen, kaas oo Muudi la sheegay inuu kasoo horjeedo. Muudi ayaa sharcigan u arko mid u xaqiijinaya madaxweyne Farmaajo mar kale in la doorto iyo inay xilka sii hayaan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu ahaa saaxiibka dhow ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale hogaamiye u ahaa in baarlamaanku u marsiiyo wax walba oo ay doonayaan. Sharciyada adag ayaa loo dhiibi jiray guddoomiye Muudey markii ay jiraan in baarlamaanku uu shir guddoomiyo, waxaana markaas dalka ka bixi jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi si guddoomiyaha Golaha Shacabka u noqdo kusime madaxweyne oo fadhiga baarlamaanka uga baaqdo, ama waxaa safar dibadda ah loo diri jiray guddoomiyaha Golaha Shacabka si Muudey fursad ugu helo hogaaminta baarlamaanka. Sharciga ugu adkaa oo meel mariyay waxaa ka mid ahaa sharciga batroolka oo baarlamaanka Soomaaliya muddo ka hor ay ansixiyeen. Qodobo kale oo waaweyn oo sharciyeedyo ah ayuu sidoo kale Muudi u horsaday in baarlamaanku ay meel mariyaan isaga oo ku duuban xukuumadda. Waxa uu sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa oo xukuumadda dhankeeda u qabto waxaa ka mid ah in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu u horseeday in baarlamaanku uu tago uu iscasilo kadib markii jahwareer la geliyey. Xaaskii sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la sheegay inuu zaldalay ayaa beenisay in saygeeda oo duruufo iyo sidoo kale dhibaatooyin uu wajahaya sababto inuu isdilo. Deeqe Axmed oo ah xaaska sarkaalka la dilay ayaa sheegtay in xalay lasoo wacay oo loo sheegay inuu dhulka uu degan yahay qasab ay tahay inuu ka guuro ama lagu dumin doono. Kadibna xalay markii ay seexdeen ay saaka ka warheleen meydka saygeeda oo ay usoo sheegeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Taliyaha soo wacay oo amray in guriga uu ka guuro ayaa magaciisa waxay ku sheegtay Sulub, laakiin ma jirto caddeyn kale oo la hayo. Haweeneydan waxay ku dacwoonaysaa in saygeeda oo caafimaad qabay aysan jirin wax dhibaato maskaxiyan ama duruufo qoyskiisa ah oo haystay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka cabanaya cadaadis oo taliska kala kulmayay, sidoo kalena uu ku wargeliyey inay jirto hanjabaadyo loo jeediyey. Allah u naxariistay Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed wuxuu ka mid ahaa ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana la arkay isagoo geed ka soo laala oo la sheegay inuu daldalay. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inay la wareegeen meydka marxuumka oo ay aaseen, islamarkaana baaritaan culus lagu sameyn doono, warna laga soo saari doono. Ugu dambeyntiina saacadii lasoo dhaafay waxa ay warbaahinta Soomaalida ay tabinayeen in Al-Shabaab xoolo ay sakawaad usoo qaateen oo beer ay ku xanaaneysanayeen laga furtay. Dagaal koox maleeshiya macawisley ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulo hoos timaada deegaanka Halgan, ayaa sababay in Al-Shabaab xoolo 600 oo neef oo ari ah laga furto. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa uga warramay Gurmad Media.
Walaalow, ragga maleysida oo Al-Shabaab xoolaha ay ka kahaysteen waxaa laga yidhi calshan deegaanka Halgan meel u jirto aan kuraa, ma fahantay? 14 kilomitr, 15 kilomitr meel udhexaysa waa, ma garat?
Waa garta.
Marka calashaan halkaas waxay ku aruurin jireen xoolaha oo sakawaadka waxay ku magacaabeen oo calashaan dadweynaha ay kasoo aruurin jireen oo kudha adiga hal sano ama muddo calashaan dhowr bilood ay ku aruursadaan oo meesha rag ba ay ku biilaan oo calashaan xoolaha dhaqa oo meesha ku ilaaliyo. Marba halkaas xoolaha meesha lagu aruurin jiray waa qaybta bariga, ma garat?
Waa garta.
Marka halka sidaas waxa u dhaceen. Marka waa lagu soo weeraray.
Marka iyagoo Ilaahay amarkiisa oo saakii ay qaybtii ugu dambeysay rag mas-uuliyiin ay joogeen, marka saakii ka ambabaxeen, marka waxayna aadeen sida ay calashaan dadka deegaanka ay sheegayeen calashaan dhanka iyo Soman, ma garata?
Waa garta.
Marka lixna waxaa loogu yimid 10 qofood ilaa aday 15 qofood inta qiyaasta, laakiin inta kale cagtooda imaaleen, laakiin lixaa marti bartii ay ku dileen.
Marka waxaa iiga warantaa meeshaan Al-Shabaab xoolaha ku xaraysan jireen, magaceeda la yidhahdaa, beerta magac ma leedahay?
Beerta waxaa la yidhaha Qurac Weynaa la yidhaha.
Waa lixdan nin ee la dilay, ma waxaa ku jira xubno sare mise waxay ahaayeen dadkii xoolaha ilaalinayay aan hubaysnayn?
Waxa waaye ayaga xoolaha dad shacab oo shacab waaba iska ilaaliyaanba, ayagaaba waardiya, ayaga askartooda ayaaba ilaalisa oo ma garata.
Marka waa xubno ciidamo ah ee kuma jiraan xubno sare?
Wax mas-uuliyiin liima sheegin, xitaa dad deegaanka ku dhow calsatu meesha la yidhaha Qurac Weyne, beerta la yidhaha agaarkaas ay ku magacaaban tahay. Marka wax oo hadda lii sheego Ilaahay abuurta mas-uuliyiin ma jiraan, dad deegaan ayaa jiro oo halkaas oo degan. Marka liima sheegin xitaa dadka meesha lagu dilay lix qofood waa la yidhi sida tira ahaan, ma garatay?
Xoolaha aada leedahay Shabaab way xaraysan jireen, zakawaadka kusoo qaadeen ee laga dhacay maxay yihiin? Ma geela, ma ariya, mise waa lo?
Ariga waa ari waa ari waa.
Dhammaantoodba waa ari.
Ariga waxaa lagu qiyaasay adiga 600 ilaa 500, ma garatay? Laakiin tiro sugan ma hayo.
Tiro intaa la ego ari ah oo meel ku xareysnaa sidee loo kaxeeyey? Marka raggu wax dagaalamay ahaayeen, deegaan nabada oo ari lagu safriyo maahayn, meeshu dagaal baa ka dhacee.
Halkii haddii ay ciidamada calashaan sideeda horta marka ugu horeysaba nimanka la yidhaha macusleyda calashaan marka horeba waxay kusoo galeen ku dhaha tiro ka badan adiga sida lagu dadka deegaanka ay sheegayeen adiga afartameeye iyo wixii ka xagee, ma garatay?
Waa garta.
Dadka meesha loogu yimidna waa 15 qofood wax ku qoyeen calashaan ku ay wax ka yarba inta meelahaas adiga ku aadan, ma garat? 10 ilaa 15 inta udhexayso.
Miyaanay imaan karin gurmad kale? Al-Shabaab miyay ka fogyihiin meesha?
16 kilomitr ee kale meesha ugu sokaysa u jirtaa markay ugu yartaa.
Xaggee la geeyey arigii laga dhacay Al-Shabaab?
Arigii waxaa la arigii waa arigii maadaama ay macuusleydii ay deegaanka ay la wareegeen, ay qabsadeen, dabadeed markaasay ay toos u qunfadeen, ma garad?
Xaggee geeyeen marka?
Waxay geeyeen calashaan dhanka uga aadan ee waqooyiga uga aadan ay deegaankaas calashaan ay kala baxeen calashaan wateen adigoo marka waxay aadeen leberka, ma garat? Leberka ninka yaqaanaa yaqaanay.
Marka meel oo ay ku nabadgelayaan xoolaha iyo ciidamadan maleeshiyada ahba miyaa, mise waa meel ay suurtagal tahay in mar kale lagu dagaalamo?
Waxaan aaminsanahay in calashaan xoolahaas loo kala qaybi doono, qaybna loo sida dadka deegaanka markaan weydiiye dad macusleyda ehelkooda uu ku dadhow deegaanka Qurac Weyne uu jooga aan weydiiyen, waxay ii sheegeen in Buluburta iyo Maxaas la kala geyn doono arigaas, ma garat?
Sababna maxaa? Miyaa halkaa laga keenay markii hore?
Dadka macusleyda waxaa ugu badan ba reer Maxaaseed iyo reer Buluburta, ma garatay? Lagu leeyahay macusleyda waaye.
Marka dadkii laga keena u celin maayaane, deegaanada ayagay ku badan yihiin macuusleydii u celinayaan.
Saasaan umalayna inay ayaga kala bara doonaan, ay qaybsan doonaan umalayna, walaalma Xuseen.
Raggan maleeshiyada ah ee macuusleyda la yidhaahdo Shabaab marar badan bay weerareen, waxaana la sheegaa in Al-Shabaab iyo ayaga ay xoogaa xagga ku xoog badan yihiin ciidamada maleeshiyada ah. Yaa taageera? Xaggee hubkan ka keeneen Al-Shabaab? Sidee ugu suurto gashay in dhowr jeer dagaal la galo looga adkaado?
Walaalo, calashaan horta dhanka bariga waa ku liitaan, ma garatay, maleeshiyada ee Shabaab, ma garatay?
Waa garta.
Ciidamada Malaysia oo lagu leeyahan oo macawisleyda lagu leeyahay calashaan waxaa ciidamada beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa u wada dhan, ma garata?
Hay.
Calashaan ciidamadan bil kasta waxay qaataan lacag mushaar oo bil kasta $250 ah oo dowladda federaalka ka madax banaan oo ciidamada dadka reer Hiiraan ayaa siiya oo qurba jooga.
Waa garta.
Waxayna tiradooda ciidamada Maleeshiyada macawisleyda lagu qiyaasana ay adiga 3 bilood ka hor ayaan riboodkooda haayay 604 qofood waa, ma garatay, liiskooda.
Haye.
Marka tiro intaas la eg waa dareemi kartaa hara umalaynaa calashaan intaas la eg. Marka waa gacanta ayaa lagu hayaa bil kastaba waxa inay wax kusoo darsamaan maahane wax kama naaqusaan, ma garat?
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh kuna dhufo calaamada gambaleelka ah si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay aan halkan soo dhigno. Wararkii aad kala socoteen xarunta wararka ee Gurmud Media, daawadayaal, waa naga intaa. Tan intaa wararkan oo kale ku kulmi doona, nabadgelyo.